Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 15-ka bisha afraad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maxkamaddii ugu horreysay ee dhinaca dembiyada ee Trump oo maanta bilaabatay xulista xeerbeegtida oo hadda socota, Trumpna maxkamadda uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale Iiraan oo ku hanjabtay in weeraro duqeyna oo jawaab celin ah ay Israa'iil ku qaadi doonto xilli Maraykanku arrintaasi uu uga digay. Waxaan rabaa inaan arrimahaasi aan uga hadlo, bal marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay Trump mid maxkamado kala duwan in la filayay inay u bilowdaan, qaarkood dib u dhac ayaa ku yimid oo wax laga yaabaa doorashooyinka kadib inay dib u dhacaan ilaa iyo saddex dacwadood oo kale. Laakiin dacwadan magaceeda la yidhaahdo Hush Money case, oo ah lacagtii uu sida qaabdarrada ah ku siiyey haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay Stormy Daniels, isagoo u maraya qareenkiisii hore Michael Cohen, ayaa lagu soo ogay ilaa iyo 34 dembi oo kala duwan ayaana dacwadan ku sugan. Trump haddii lagu helo, 4 sano oo xabsi ah ayuu mutaysan karaa. Saasay tahay weli doorashada waa uu ka qaybgeli karaa, laakiin isagu ma codayn karo oo iskuma codayn karo. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey maxkamadda Manhattan oo dacwadan ay ka bilaabanayso. Ku dhowaad 6 toddobaad ayaa laga yaabaa inay socoto, inay ka badatana waa macquul. Trump 5-ta maalmood, Isniin ilaa iyo Jimco, waxaa qasaba sida sharciga magaalada New York uu dhigayo inuu maxkamadaasi soo xaadiro, xilli weliba ololihiisa doorashadana uu wado, uu leeyahay habeenkii ayaan ololahayga doorashada wadi doonaa, maalintiina maxkamadda ayaan joogi doonaa. Xeerbeegti waxaa ah waraaqa loo diray ilaa iyo 6000 oo kala qof oo kala duwan. Xeerbeegti horta micnaheedu muxuu yahay? Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sharaxo. Waddankan waa waajib haddii waraaq lagu soo diro oo lagu yidhaahdo maxkamadda waa inaad timaadaa, xeerbeegtidaas ayaad ka mid noqonaysaa. Marka hore dad fara badan ayaa waraaqahaasi loo diraa, laakiin waa la kala xulaa. Marka su'aalo dhowr ah ayaa la weydiin doonaa, ilaa iyo 42 su'aalood ayaa garsooraha weydiin doonaa xeerbeegtida 12-ka qof iyo weliba lixda kale ee lagu daray oo iyaguna kaydka ku jira oo benchiga ah. 18 xubnood ayaa loo baahnaan doonaa. Marka 12 ayaa dhegeysan doona, lix qofna waxay yihiin alternative wax la yidhaahdo, oo micnahoodu haddii qof xanuunsado ama qof arrimo kale ay soo galaan in uu bedelo. Marka su'aalaha 42-da ah oo la weydiinayo waxaa ka mid ah dadkan xeerbeegtida ka noqonaya arrintan, maadaama gobolka dimuqraadi uu yahay, Trumpna dadku ay wada yaqaanaan. Waxaa muhiima horta qofku inuusan fikrad weyn ka haysanin kiiskan oo qof kiiskan la socday oo warbaahinta kala socday uusan ahayn. Su'aalaha ugu horreeya oo la weydiinaya waxaa ka mid ah marka yaad, micnaheedu waxay tahay, maxaad akhrisaa, TV-geesa daawataa? Marka The New York Times wargeyska la yidhahdo miyaad akhrisaa? Haddii uu yidhaahdo haa, micnaheedu waxay tahay Fox News miyaad daawataa? Sidoo kale Fox News waan ognahay dhinaca midigta ayay tahay, halka sidoo kale Truth Socialna uu yahay barta Trump uu sameeyey ee baraha bulshada. Marka saddexdaasi waxyaabood qofku haddii uu aqriyo ama uu daawado, micnaheedu waxay tahay haa haddii uu yidhaahdo kama mid noqon karo xeerbeegtida. Waxaa sidoo kale ka mid ah, weligaa ma ka qayb gashay Trump olole isu soo bax uu sameynayo, ama sidoo kalena mid asaga lagu taageeraya ama mid looga soo horjeeda ha noqotee, ma ka qayb gashay? Qofku haa haddii uu yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay Trump ayuu ama necab yahay ama taageersan yahay, sidaa darteed xeerbeegtida kama mid noqon karo. Su'aalaha la weydiinaya waxaa sidoo kale ka mid ah, weligaa ma ka mid noqotay amaba taageero ma u noqotay ururadan waxyaabaha khayaaliga ah faafiyey sida QAnon, Proud Boys, Antifa? Haddii uu yidhahdo qofku haa, micnaheedu waxay tahay isaguna juuriga ama xeerbeegtida kama mid noqon karo. Marka waxyaabahaasi ayaa ka mid ah, ilaa iyo 42 su'aalood oo kala duwan ayaa la weydiinaya xeerbeegtidan. Marka xeerbeegtida ayaana go'aan ka gaaraysa Trump inay dembi ku helaan iyo in kale. Waa inay 12-ka qof haday isku raacaan oo yidhaahdo dembi ayuu arrintan ku leeyahay. Haddii mid ka mida uu diido, wax dembiya Trump laguma helayo. Marka Trump waxa uu isku dayay maxkamadan inuu dib u dhigo ilaa iyo 11 jeer oo kala duwan. Waxa uu yidhi gobolkan waa dimuqraadi, magaalada Manhattan aniga dacwad cadaalada kama heli doono maxkamadda cadaalada, sidaa darteed ha laga wareejiyo. Garsooraha xitaa maxkamad ayuu la tiigsaday. Marka waxyaabahaasi oo idil Trump ay u suuragelin waayeen inuu maxkamadan dib u dhigo. Dacwad ogayaasha waa kuwan, Trump qareenadiisana waa kuwan. Maxkamadda markii uu maanta yimid, wax yar hadal kooban ayuu jeediyey. Wuxuu meesha wax kiisamaba yaalla, arrin been abuura ayaa la igu haystaa. Sidoo kalena waxa uu u gacan haatiyey taageerayaashiisa. Trump wejigiisa oo cara ka muuqato oo maxkamadda dhex fadhiya ayaa la arkayey. Marka xeerbeegtida xulisteeda ayaaba laga yaabaa inaysan maanta oo keliya aysan ku ekaan oo muddo dhowr maalmood ay qaadato, maadaama su'aalaha la weydiinayo xeerbeegtida ay badan yihiin, islamarkaana xeerbeegtiduna ay aada u fara badan yihiin. Marka Trump dacwadiisa rasmi ayay u bilaabatay maanta, toddobaadyada soo socda ayayna sii socon doontaa. Wayna arki doonaa haddii wax go'aan ah ama Trump dambi lagu helo ama haddii lagu waayo, halka dacwadaha kale laga yaabo in iyaguna ay dib u dhacaan. Trump waxa uu leeyahay meesha wax kiisababa yaallo, arrintan waa arrin waqti lumisa oo faragelin doorashadeeda lagu hayo, maadaama ololihii doorashada hadda lagu guda jiro. Intaas arrinta Trump haddii aan kaga gudbo, waxaan ognahay in Iiraan ay duqaysay wadanka Israa'iil. Golaha wasiirada ee dagaalka ka soo baxay go'aan ah in ay weeraro jawaab celin ah oo duqeyna ay Iiraan la beegsan doonaan, arrintaasi oo Maraykanku uga digay. Waxaa la leeyahay Biden arrintan waxa uu muuqdaa qof isagoo hurda soconaya, islamarkaana aan suuragal inuu ka hortago suuragal ahayn dagaal sii ballaarta oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Sidaa darteed afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo la yidhaahdo Peter Lerner waxa uu xaqiijiyey in weeraro jawaab celina ay Israa'iil ka bixin doonto duqeyntii faraha badneed ee Iiraan ay lasoo beegsatay wadanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale Trump uu ku eedeeyey Biden inuu yahay mid tabadaran, islamarkaana ku guuldaraystay in shacabka Maraykanka uu la hadlo oo arrintan uu kala hadlo. Waxaa sidoo kalena afhayeenka ciidamada Israa'iil u hadlay uu sheegay in go'aanka Israa'iil ilaa iyo 350 gantaal ay ugu soo tuurtay wadanka Israa'iil uu yahay in ay dagaal iclaamisay, waxaana wacad uu ku maray in weeraro jawaab celina ay bixin doonaan, islamarkaana tallaabooyin ay isku difaacayaanna ay qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in kastoo 99% gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee Iiraan ay dhinaca Israa'iil usoo dirtay si guul leh loo soo riday, haddana micnaheedu waxuu yidhi ma ahan in aan si fudud arrintan aan u qaadano. Waxa uu sheegay in arrintan jawaab ay ka bixin doonaan. Waxaan ognahay madaxweyne Joe Biden markii uu khadka teleefonka habeen hore kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku yiri guul ayaad haysataan, waa inaad guushiina adkaysataan maadaama gantaaladii aad soo rideen. Sidaa darteed waxuu yidhi weerar jawaab celin oo Iiraan aad ku qaataan Maraykanku idinkuma taageeri doono oo gacan idinkuma siin doono. Laakiin sida muuqata dowladda Israa'iil hadalkaasi waa iska dhagatirtay, sidaa darteed go'aan ayay qaateen. Iiraanna waxay sheegtay in haddii danaheeda ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka amaba gudaheeda lasoo weeraro in jawaab adag ay arrintaasi ka bixin doonto. Marka cabsida laga qabo in dagaalkan uu sii ballaarto oo wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe uu kusii ballaarto, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay kasoo qayb galanayaan, waxay tahay midda la doonayo in ay ka hortagaan wadamada Maraykanka iyo wadamada kale ee xulufadiisa ah. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden shalay waxa uu ka qayb galay kulan madaxda wadamada G7 oo arrintan looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa, laakiin Israa'iil waxay leedahay inagu jawaab celin ayaan bixin doonaa weliba adag. Iiraanna waxay leedahay haddii mar kale ay nagu soo xadgudbaan innagana jawaabteena waxay noqon doontaa mid adag. Marka xaaladdu waxa ay maraysaa farfar ku taag, wayna arki doonaa halka ay ku dambeyso, iyadoo Iiraanna ay hanjabayso, Israa'iilna sidoo kale ay hanjabaado kala duwan ay bixinayso. Intaas ayaan kusoo koobaya warbixinadii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.